Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii hogaaminaya kamid yihiin golihiisa wasiirada ayaa saaka soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynuhu wuxuu tababar u soo xiray dafcaddii saddexaad ee ciidanka booliska Puntland oo ka baxday xerada Xorgoble ee magaalada Tanqardho. Munaasabadan kooban ee loo sameeyey xiritaanka xafladda ciidanka dafcadda saddexaad ee booliska Puntland ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Burhaan Caanood oo ah taliyaha xerada ciidamada Xorgoble ee magaalada Tanqardho.
Muddadii 4ta bilood ahayd ee dafcaddan ku jirtay dugsiga, casharadii ay qaateen waxaa ka mid ah sharciga xeerka ciidanka booliiska lagu dhaqo oo ka kooban 63 qodob, wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo maxkamadaha, waajibaadka laanta ilaalada cashuuraha badiya biri, habka baarista dembiyada, ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga, waajibaadka taliyaha qaybta, waajibaadka laanta ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, waajibaadka taliyaha saldhigga, awoodaha iyo waajibaadka xafiiska xeeraalinta, waajibaadka maxkamadaha, habka oogista dacwadaha, xiridda goob dembi ka dhacay, difaaca iyo waajibaadka qareenka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha, isdhexgalka booliska iyo bulshada, community policing.
Gudoomiyaha degmada Cabdi Saciid Cusmaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdiyare iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan.
Intii haddeer ahayd Xorgoble waxaa u malaynayaa waa dafcaddii saddexaad ee booliska iyo dafcaddii saddexaad ee ciidanka daraawishiinta. Lix dafcadood ayaa halkan ka baxay. Runtii waxaa mahadda iskale dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xeradan iyo ciidankii tababarka ku jirayba, sida hufan, dafcadii hore ha ahaadeen ama kuwaanba ha ahaadeen, sida hufan ee u dhammaysanayeen mar walba tababarkooda.
Mudane madaxweyne, halkaan inaan ka sheego dufcadda halkaan fadhidaa waxaa ku jirta in ku dhow ka badan 100 askari oo ka qalin jebiyey, aqoontooda ay gaadhsan tahay master degree iyo dugsi sare.
Tababarada noocaasa waxaa saldhig u ahaa barnaamijkii dowladda maanta ka talisa Puntland oo aad hoggaaminayso ay soo dhigtay, oo ahayd in tayada ciidanka kor loo qaado oo tababar la geliyo ciidanka si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado.
Barnaamijka kan tababarka ciidamada iyo tayayntooda waxa uu ka mid yahay qorshihii tayaynta ciidanka.
Waxaana xafladda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland, isagoona la dardaarmay ciidamada maanta tababarka uu soo dhammaaday, wuxuuna sheegay ahmiyadda koowaad ee dowladnimadu ku dhisantay inay tahay ciidanka oo keliya.
Muddadii ay socotay dib u habaynta ciidamada, runtii dowladda Puntland waxay iska saartay xil badan. Wakhtiga ugu badan ee shaqada Puntland labadii sane lasoo dhaafay waxay ku wajahnayd ciidamada dib u habayntooda, tayayntooda, la socodkooda, xeryo in la abuuro, in dib loo habeeyo manaahijta tababarka, in dib loo eego tayada ciidanka Puntland oo qiimayn lagu sameeyo, iyo in ciidamo cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah ciidamada la qaato.
Khadra Waabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.